Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Aadan Cabdiile Shamuuri waa sax, waa geeriyooday oo caawa geeriyooday 5 saac habeennimo markii annaga noo ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa sax, waa dhintay.
Sidee idinku soo gaartay geeridiisa? Sidee ku maqashay?
Wallahi waxa waaye, aniga Xamar baan isla deganahay, anna Exior aan deganahay, waa taqaana Exior, iyo isagana Wardhiigley buu degan yahay, Mount Sinai. Marka dee waxa waaye wiilow abtuu yahay oo gitaariste anaga noo ah, fanaaniinteena waa beri kamid ah isagana, oo Awa Express la yidhaha, ayaa gurigiisa uu ku nool yahay. Marka dee isagaa noo soo sheegay oo waa xaqiiqo, waa wax sax oo dhab ah.
Waa gartay. Maxaad markaa nagala wadaagi kartaa, Allah u naxariistee, Shamuuri iyo xaaladihii uu ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho?
Wallahi Wallahi waa iska xanuunsanaa muddooyinkii ugu dambeysay oo indhaha aada looga hayay. Masaajid isaga aruuray oo masaajid buu macnaha iyo guriga udhexayn jiray, meel kale sooma aadi jirna Shamuuri maalmahan dambe oo muddooyinkan dambe, sanooyinkan dambe, 3 sano meelahaas waa dhanta.
Goorma adiga isugu dambeysay aragti ahaan?
Aragti ahaan waxaa isku hay dambeysay adiga dhowr bilood ka hor ayaa isku hay dambeysay. Guri kama soo baxo, fankii waa joojiyey oo toobada Ilaahay oo xaggaas u leexday. Marka masaajidka iyo guriga seexanaya oo ku noolaa iyo masaajidka u dhow ayaa intaas ugu dhexayn jiray.
Xaafadda Fiyooraha oo fanaaniinta inta badan ay degan yihiin ma soo booqan jira muddooyinkii u dambeysay?
Maya, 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 ma imaan jirin. Guriga uu degan yahay iyo masaajid u dhow oo Wardhiigley ku yaala intaas u dhexeeyay bes.
Muddo dheer aad kolley soo wada shaqayseen, fanaaniintii hore aad isla ahaydeen, waa beri baad ka wada tirsanaydeen. Maxaa dadka heesihiisa un maqlay ee aan aqoon shakhsiyan, ee aan la shaqayn, aada uga sheegi lahayd Shamuuri?
Wallahi Maxamed Aadan Shamuuri fanaan weyn oo caan u ahaa, bulshada Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Aniga iskulood baan ahayn 79-kii ayaa marna la wada qoray gobolada qaranka waa beri. Iskulood baan ahayn Maxamed Aadan Shamuuri, ilaa intaasna waa beri baan ka wada tirsanayn oo ilaa hadda aan ka wada tirsannahay. Waa fanaan weyn oo la yaqaan oo caana oo riwaayado badan dalka kasoo dhigay, cod macaanaa, dabeecad wanaagsanaa oo musician ahaa oo fanka dadka lafdhabar ku ah ayuu ahaa waa beri.
Waa gartay. Howlihii idin dhex maray maxaa ka xasuusataa oo dadka aad u sheegi lahayd?
Riwaayadihii aawo, riwaayadihii Shabaale Axmediya Cabdigaashaan uu sameeyey, riwaayadii yaa u wanqalay waktiga, riwaayado badan oo ku jiray, riwaayadii macnaha adduunka ku jiray oo maxaa kari sameeyey, riwaayadihii uu Waaberi ka dhigay waa fara badnaayeen. Waxaana kasii badan heesaha uu macnaha qabtay oo macnaha oo jacaylka ah, wadanka ah, kabanaysta, kabanka garaaca, laxamiista ah, heesaa cod macaana, fan buuxuu ahaa, fan buuxa.
Qoyskaad la xiriirtay sidaad sheegtay, wiiluu abti u yahay, hobolladana ka tirsan oo kataarista oo idinla shaqeeya.
Ha.
Marka
Baan ka xaqiijiyey oo guriga oo meydka guriga uu yaallo hadda uu yarkii lahaa oo abtigu ahaa.
Maxaa qorshuhu yahay marka? Xaggee lagu aasaya haddii lahaydma?
Wallahi beritaan hadda waxaan rabnaa caawa ilaa intii waaga ka baryayo inaan macnaha abwaanshube aan waco, maamulka waa berina aan waco, aan intaan kutashana berita subaxii aroortii waaga markuu baryo halkaan ku aasi lahayn inaan ka tashanaan dooneynaa insha Allah.
Xaas iyo caruur ma laha?
Gabar baan ku ogaa, gabar u dhalaan ogaa. Hadda markaan dambe xaas hadda ma lahayn, laakiin xaas horaa gabar u dhashay, laakiin hadda xaas ma lahayn. Markaa dambe waa nin iska xanuunsan oo ahaa oo masaajidkaas iyo guriga udhexeeya un fankiina meel buu iska tiiriyey.
Waa garta. Markaa khamiistana la aasaya?
Ha, beriyo khamiisa ayaa la aasaya insha Allah, haduu Ilahay ka dhigo.